Aanu doorkayagii annaguna u qaadanno 30 arday oo ardayda kala duwan ee marxaladaha kala duwan ka baxaya maanta halkan inaannu shirkad ahaan siino tababar iyo certification lamaha badan leh ee da'yartaa horteenna joogta, soo korisay, soo kaalin gelisay, garab taagan ilaa maanta marxaladda ay joogaanna runtii waxa weeyaan soo gaadhsiiyey, oo haddii taageeradoodu aanay jirin ubadkeennu aanay halkaa gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Xaraf kastoo ay barteen ubadkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala mid uu jannaadkiisa idinku siiyo, cadaabtiisana idinkaga nabadgeliya Allah subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waxaan iyagana si gaara runtii ugu mahadnaqayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Ma aha keliya runtii xafladdani inaad qalinjabinaysaane, waa calaamad ka mid a calaamadaha taariikhdiinna, waa marxalad ka mida marxaladaha taariikhdiinna, oo qofka maanta digrii dhammeeyeyna wuxuu ka soo gudbay marxalad, marxalado kale oo fara badanna way u hadhsan yihiin. Ardayda PhD-ga iyo dictoraaga halkan maanta waxa weeyaan ku qalinjabinaysaana marxalado kale ayaa u hadhsan. Halkan ayaan ka maqlayey macallinkaygii Doctor Cabdirasaaq oo dee PhD dii sii kordhiyey oo maaragtay waxa weeyaan ustaad musaacid sii qaatay. Waa marxalad aan istaagaynin aqoontu oo runtii sii soconaysa. Marka ardayda waxaan leeyahay marxalad taariikhiya iyo kulan taariikhiya iyo xaflad taariikhiya bay idiin tahay. Waxaan jecelahay un laba kelmadood inaan idhaahdo markaan mahadnaqa runtii ka soo baxo. Mar waxa weeyaan ardayda runtii inaan kelmad idhaahdo oo waxa aad maanta ka qalinjabinaysaan wuu ka duwan yahay waxa laga qalinjabiyo. Aqoontu way kala mudan tahay. Ardayda aqoonta adduunyada la xidhiidha oo keliya ka qalinjabinaya waxaa runtii in badan ka nasiib badan, iyadoo aqoon loo baahan yahay ay tahay, qofka maanta bartay wax ku asal leh hadalkii Ilaahay iyo hadalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shareecadeennii. Marka faan gaaray idiin tahay xaqiiqatan, waana ammaano iyo mas-uuliyad aad markaa waxa weeyaan qaadeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa keligii ummadda Ilaahay u soo diray. Saxaabadii uu tarbiyeeyey, diinta uu baray baa ummaddii beddeshay, oo innagoo maanta halkaa joogna taariikhda aynu hayno iyo imtidaadka aynu hayno iyo diinta aynu hayno dadaalkii la soo geliyey weeyaan. Xilka iyo koofiyadaha aad qaadateen iyo magacyada aad qaadateen mas-uuliyad dheeraada idin sii saaraysaa inaad diinta Ilaahay subxana wa tacaala fidisaan, wixii aad barateenna aad ummadda runtii aad ku soo celisaan. Waxaan isleeyahay kelmadda labaad, cid kasta oo runtii muxuu ahaayey mas-uuliyad ay saaran tahay, madaxda qaranku runtii ugu horrayso, macallimiinta, aqoon-yahanka, sharikadaha iyo ganacsatada, waxaa mas-uuliyadii naga saaran tahay dhammaanteen in aynu furas iyo horumarin uga fakarno baycadda ay dadkaasi runtii ku soo baxeen. Maanta shaqola'aanta waddankeenna ka jirta marka dhallinyarta la sheegayo waa 60% ilaa 70%. Furaska noocaasiina ma aha, waa kii halkan mar dhoweyd guddoomiye maxkamadda sare ka hadlayo, ma aha in xafiisyada jira laga fakaro dadkani say shaqo uga geli lahaayeen, laakiinse xafiis fursadaha jira waxa weeyaan in hal abuur iyo infrastructure ay markaa waxa weeyaan ku shaqaystaan oo ay fursado ka samayn karaan loo sameeyo. Maanta waxaan isleeyahay tiknolojiyadda oo waxaanu ka shaqayna ah waxay isugu suurtogelin kartaa qofka maanta graduate gareeyey halkan jooga inuu macallin ka noqdo, wax ka dhigo, shaqo ka qabto meel aan waddankaba ahayn ayay u suurtogelin kartaa. Marka fursaduhu ma aha inta aynu aragno oo keliya, fursaduhu runtii way ka ballaadhan yihiin. Waxaan markii runtii aan halkan imid igu dhalatay oo runtii aan halkan ugaga bushaaraynayaa si aanu doorkayagii annaguna u qaadanno 30 arday oo ardayda kala duwan ee marxaladaha kala duwan ka baxaya maanta halkan inaannu shirkad ahaan siino tababar iyo certification la xidhiidha digital skillska iyo entrepreneurshipka, sidii ay shaqo u abuuran lahaayeen, tiknolojiyaddana uga faa'iidaysan lahaayeen. Jaamacaddaa soo xuli doonta. Halka ayaan ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala inaan ardaydaasi qalinjabisay u diyaarinno waayaha tiknolojiyada hadda jira iyo siday shaqo u abuuran lahaayeen insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxana wa tacaala markaa waxa weeyaan ha idinku asturo ammaanada aa qaadeenna, Ilahay subxana wa tacaala ha idiin fuudeeyo. Hana joojinina runtii waxbarashada iyo masiirada aad ku jirtaana, hore runtii u sii wada.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.